Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, waxaan halkan tacsi uga dirayaa nin runtii muhiim ahaa, halgamaa ahaa oo ka tirsanaa SYL, wasaaradda warfaafinta shaqooyin badan oo kala duwan ka soo qabtay, weriye ahaa, soona ka soo shaqeeyey, Cabdiqaadir Cali Boolay oo ku dhintay dalka Ingiriiska, magaalada London, ayaan halkan tacsi uga diraynaa. Waxaanu runtii leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskiisii iyo heladiisii iyo qaraabadiisii iyo saaxiibadiis iyo wasaaradda warfaafinta runtii uu muddo dheer ka soo shaqaynayey iyo ummadda Soomaaliyeed ee taqaanay. Nin siyaasi ah oo runtii muddo badan dalkan isaguna meelo kala duwan ka soo shaqeeyey ayaa ku dhintay magaalada London, oo aan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo.